Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana ku dul istaagin, ninkaa dharka cadcadu wataa ujeedo oo magaaladiisi Cerga, suldaankii ugu weynaa Daarood weeye, waa ninkii Warsangeli weeye. Maanta Soomaali oo dhan baa la yaaba bahdilka meesha ka dhacay, ceebtan Soomaali oo dhan, wiil kasta oo Soomaaliya dal iyo dibad meesha uu joogay, waxaa maanta Ceerigaabo ka dhacay jirkiisu dabcan waa uu diiday. Qodobkaas intaana si qoto dheer kugu dul istaagin iyo meeshii Puntland ahayd, dowladdii Puntland iyo beesha Dashiisha oo isku haysta maalintii labaad jaad bay isku haystaan. Qodobkaas waa isku qodob baa ka dhigaya, waa qodobkayga u horeeye, ha iga degdegina iikaadi. Qodobkayga labaad waxa weeye, ninkii Axmedoobaha waxuu furay hay-adda nabad sugidda qaranka. Marka magacii uu ka bedelay, wuxuu ka dhigay isagu hay-adda nabad sugidda Jiisa, maadaama uu isagu Axmed Madoobe uu jiis yahay, lug jiiska yahay, isagaa isugu magac daray hay-adda nabad sugidda Jiisa. Cidda maamusha hay-addaas, sababta loo aasaasay, madaxweynihii Jubbaland meesha uu ku dambeeyey, qodobka isaguna waa qodobkayga u dambeeyo, si qoto dheer baan ugu tiiqtiiqsanaya. Waxaa maanta Ceerigaabo ka dhacay Soomaali oo dhan waa ujeeda bahdilkaas. Bahdilka intaana kuu dul istaagin, Soomaali waxay markhaanti ka ahayd Ceerigaaba inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya Cisaaq iyo Harti. Harti waa laga adkaaday, Soomaali o dhan markhaanti bay ka ahayd. Magaalada waa laga soo saaray, ma aysan helin gurmad iyo dowlad u gurmata ma aysan helin. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku faraxsanaa iyo Puntlandba in Harti laga soo saaro magaalada Ceerigaabo, isagoo kala ilaalinaya Dhulbaanta iyo Warsangeli inay intay walaaloobaan halkaas maamulkaas oo halkaa gaaro. Isagoo diidan buu wuxuu ogolaaday in Cisaaq ay futada xabad ka soo geliyaan. Ninka hadda kadib qabyaalad loogu horkacsan doonow, Siciid Cabdulaahi Deni ku quus qaado. Halkaa xaaladdu marka ay marayso, Siciid wuxuu yidhi nabad baa la qaatay. Nabadda macnaheedaan ku baraya, dhegeyso. Aniga qof colaad iga badiya Yacquub Siyaad markaa ay waa wallaahi boqolaa looga tagaa. Qof anoo Yacquub Siyaad colaad iga badiya intuu i hor yimaado, bal macnaha colaadda ha igala hadlo. Maalintaan dhashay ilaa ay maanta kusoo jiraa colaad sanin iga nabad jecel Soomaaliya o dhan baa ii markhaantiya. Shaydaan maahay, doon baan ahay, ummadda wanaagooda ka shaqeeya, wixii wanaagsanna u tilmaamaa. Maalintii Gaalkacyo lagu noqonayay oo aan anigoo Daarooda ku noqonayay, Daarood baan xoqdo magaceed, ilaa Dhulbaanta Harti o dhan baa ila socday, cid kasta ila socotay, ilaa Mareexaan baa ila socday, ilaa Ogaadeen baa ila socday, oo aan nimanka Hawiye magaalada ka saarayay. Dhar cadcad ma wadan, waxaa watay qori aaka ah, sikaawe, dhashiike, suu, waxaan tolka ka heli karay dhan baan isku soo canjuftay. Waa anigii nimankii meesha ka saaray. Hawiye isna magaalada banaankeedaan geeyayo, isna tol buu soo helay, hiraabkiisii iyo wixiisii iyo adiguna la dhexdhexaadi. Ninkii maanta Gaalkacyo muxuu ku degaya wiilka Hawiye? Maalintuu soo gelayeyse wiilka Hawiye ma watay dhar cadcad? Mii watay? Ma wadan. Isagoo qaanjeer leh oo dhiiqa leh oo indhuhu gadgaduudan yihiin oo qori suuya dabada dambe haysta ama qori dhashiika ah buu magaalada Gaalkacyo soo galay. Sidii baa ku wada deganaya maanta, wiili abtigiisa kuna isku jecel lah. Taas macnaheeda kala adkaansha lama dho, waxaa la dhahaa dimuqraadiyad baa la dhahaa. Haddaa hal tillaaba qaada Gaalkacyo, waxaad u gudbaysaa dhanka Galmudug. Hal tillaaba haddaa saa usoo qaadana, waa dhanka Puntland wey. Ciidan isku dhafaan labadeenna maanta wada leenahay, ammaanka ka shaqeeya, markhaanti allay Soomaaliya o dhan ka tahay. Laakiin wiilka Hawiye ee meesha degan, nabadda aanu ku heshiinay iyo in xaba joojin la sameeyo, isagoo dharaca cad wata aniga nabad horta taasaa la dhahaa. Wixii maanta Ceerigaabo ka dhacay oo Cisaaq uu sameeyeyna waxaa la dhahaa bahdil. Se Cisaaqow, cod dheer baad kugu sheegaya. Cisaaqow, qasam bi ayaa anu dadka warka la gagabada maahi. Dadka Jarmalka lagugu dacweynayaa iyo Jarmalka anigu reer Xuseen baa ku joogaa. Fideoga caawa waxaan kaga hadlay waa garanaya, tolkay baan anigu ku joogaa. Dadka munaafiqaayo waxaan jirin sheega anigu ma ahin. Warkayga Cisaaqu si fiican u dhegeyso. Gabar kasta oo Hartiya iyo gabar kasta oo Daaroodan halkaan kala hadlaya, waxaa leeyahay ta wax la aqbali kara maaha. Colaad isu diyaari, colaad isu diyaari. Siciid Cabdullaahi Deni keeni karaa heshiis ah Ceerigaabo laba xaafadood baa ka kala deganahay, inaad adigana xaafadaada calanka ka taagato, anigana xaafadayda haddii xataa aan waqooyi bari Soomaaliya calankeeda diidanahay, inaan calanka Puntland ka taagan karo. War gar ma tahay Soomaaliya mise gar maaha? Qoodha iyo xerada iyo xiniinta, gar ma tahay warkaasi mise maaha? Amaan Ceerigaabo calanka Puntland ka taagan doonaa? Waa may. Haddaba aniga Cisaaq Ismaan oo arag, markaan is aragno weli af ma jeertaan baa ku hadlay, maba ku hadlaynayaba odaygan sacsac ah oo suldaanka Warsangeli sheeganaya oo caawa guriga qadanqaran degan, oo haddana ay gaari usoo saaran tahay Nuuro Afcas, ay gaari usoo saaran tahay si ay TikTok iskala duuduubto, oo Cisaaqna leeyihiin gabadha u duceeyo oo hadda usoo wadaan. Horta anigu qofkaas afkiisa ku hadli maayo, af Majeerteen baa ku hadlaya. So anigu deegaanka ma sheeganayo oo ma dhahayo Puntland baa meeshan ka talisa, soo maha? Calan Puntland anigu waa ka taagaya.
Halkaa intaa ku qora Isaaq oo calan Puntland waa ka taagaya. Haddaan calan Puntland aan ka taagi karin, dee weligeeda la kala adkaan jiray. Saad iga adkaatay magaalada u hayso, inaa iga adkaato waa kuu qiraya, laakiin inaan tol leeyahay oo anoo soo abaabulo aan imaanayo, anoo rag wata aan imaanayo, maanta meel ku qoro. Maanta waxaa meel ku qorataa inaan imaanayo Ceerigaabo anoo rag wata, calanka Puntlandna aan ka taagay ama calanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Adu waa imaanaya, anoo rag Hartiya wataan imaanaya, anoo tolkay wataan imaanaya. Gabar kasta waxaan leeyahay oo Hartiya oo qurbaha joogta oo dibadda joogta, waa ujeedaa Siciid Cabdullaahi Deni tolkaa meesha uu dhigay dal iyo dibadda. Maanta Isaaq dhooshu ka qoslaya, Hartina madaxooda maanta waa foorara. Anigu dadka af Daarood ku hadla maba ahayba. Anoo Yacquub Siyaada af Daarood maba ku hadlaba, maba jecliba anigu qabyaalada, laakiin tan waa bahdil walaal. Sheekh baana soo weeraray. Xasan Sheekh waa Irir Samaale iyo kan maxay sukaa dhaamaa? Ma gus Irir Samaale adu gus Irir Samaale ka jecesha? Waxa maanta Ceerigaabo ka dhacay, qof Harti oo isa saameynayn ama Daarooda jiro iisoo qora. Koleyba anoo aan af Daarood ku hadlin waa isaamaysay, waana i taabatay. Waxaan la qaadan kara oo nin raga qaadan karana maaha, laakiin waxaan oo laga aamuso qasam bi ayaa tila wax nin raga qaadan kara in sahay. Ero waa nin siyaasi oo dad danta tolkiisu ka shaqeynaya, weliba ku ammaanaya isagoo aan dagaal weyn iyo Isaaq oo aan u midaysnayn inuu maanta Ceerigaabo saa gacanta ugu dhigay. Weliba uu suldaankii Samaroonna uu noo soo diray uu yiri ora soo dhawey qofkaa baahan. Saasuu cad buu Ciro taagay. Diyaarad buu soo qaatay. Beesha caalamku hadda tusayaa inuu nabadoon yahay, inuusan dhibaato wadin. Annagii Majeerteenkii la rabay ila dhulka sheeganayo, haddaan Dhulbaanta u diidnay in annaga soo celinana, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu naga dhigo kaambeenara Isaaq ah, intuu $1000 noo qoro. Waxa Yacquub Siyaad loo xukumayo oo loo leeyahay Yacquub Siyaad waa Daacish. War anigu Yurub baa joogaa oo Jarmalkaan joogaa. Qof kasta oo caddayn iga haya inaa Daacish ah iyo asxaan sameynaya, gaalada ha u geey. Meesha anigu joogo hooyana iima joogto, aabbana iima joogo, tolaaya Daarooda iyo Soomaaliyay xataa xashiq way soo furan karin. Laakiin anigu nin nadiif aan ahay, waxaan ka hadlayna waa garanaya. Nin la cabsi gelin karo ama loo hoolin karo maaha, laakiin dadkaan tusaya baadilka meesha ka dhacay. Ilaahay ku naxariisto odaygaa suldaanka meesha tegayna. Waxaa leeyahay af Warsangeli anaa kugula hadlayay in Cumar Dhuulow suldaan cid kula socoto male, xoogaa ka soo qaada Isaaq ama iskala dekanow, aday kuu taalla. Laakiin waxa aad saxiixday, haddaadan meesha calanka Puntland ka taagi karin ama calanka Waqooyi Bari aada ama kan Maakhirba aada ka taagi karin, waxaa heshiis ma ahe. Ciraa kaa waa lagu gatay, Ciraa waxa kaa gatay Deni baa Cira kaa gatay. Suldaan, khayr Allah kusi xarunta kuu sheegaa weyday. Dibna isugu noqo adiga ina Cali Sharaa wada dhashay. Soomaali taariikhdeeda meel bay ku qormaysahay. Kolley anigu jirkayga waa diiday inaad wada dhalateen. Waayo waxaan dul istaagayaa ninka aad sawirkiisa ujeedaa waa nin dashaa weeye, waa nin ganacsada ah oo dadka ka ganacsada jaadka. Dulmiga Puntland ka jira iyo sida Puntland isku addoonsadaan rabaa inaa ku tuso. Ninkaani wuxuu leeyahay jaad, jaadwala weeye, qaad baa usoo degaa. Gobolka Barigu isagu kasoo jeedayo, waa nin Dashisha, gobolkiisu kala degaa. Aniga nin Ciise Maxamuud aan gobolkayga Nugaal anaa iskale, wixii ka degayana anaa u badanaya majority. Mudugoo kalena dee nimankaas meesha degan hadday Leelkasa iyo reer Bicdiyaan iyo Cumar Maxamuud u qaybsanayaana, iyaga garoonkaas waa ka dhexeeya ganacsatadooda, laakiin dulmiga u badan gobolka Barigu ka jiraa. Waa kuu sababeynaya. 60 dhayt, 60 dhayt baa layidhi baa dega. 60-kaa dhayt waxaa loo kala qaatay baa bil kasta degta, bil kasta 60 dhayt baa dega. Waa laba diyaaradood oo gobolka Bari jaadkiisa keena. Waxaa loo kala qaatay 29 maalmood waxaa iskale Cumar Maxamuud baa iskale, 25-na waxaa iskale Cismaan Maxamuud baa iskale, hal dhayt waxaa iskale Ciise Maxamuud baa iskale, hal dhayt waxaa iskale Ugaar Saleebaan baa iskale, hal dhayt waxaa iskale baa la yidhi waa rag baa iskale, hal dhaytna Amaanla iskale, hal dhaytna waxaa iskale baan u malaynayaa adigu qabiiladaa kalaa iskale, mise adigu nimanka Cali Saleebaan iyo nimankaa Dashiisha shaarbaha dhulka loogu xiga xabad ma haystaan. 2 maalin baa ninkaa Dashiisha qaad ka qaladay, $120,000 buu maanta khasaaraha dhex fadhiyaa oo ninkaas laga qalajiyey. Ha laga qalajiyo ninkaas. Muxuu dowladda lacag ku leeyahay Puntland? $180,000 buu Siciid Cabdullaahi Deni khaas ugu leeyahay oo jaad oo ka deen qaatay. Siciid Cabdullaahi Deni baa ka deen qaatay jaad. Ninkaa Dashiisha $180,000 ku leh Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkan Dashiisha ee jaadwalaha ah oo ganacsadaha ah, maanta furinta salinta halkaas iyo Waqooyi Bari waxaa uga soo baxday saddex tikniko, Mareerana saddex tiknika uga timi, lix tiknika magaysa.
Afar tiknika isagu hubku uu lahaa ah, 10 tiknika caawa waxay taagantaha karan taagan, karin taagan. Ninkaa waa reer Karin weeye. Bal wuxuu taagan yahay qaad Maxamuud Saleymaan leeyahay, bal halkaa isaguna ha dhaafo. Socooleyga aniga Maxamuud Saleymaan uma heshin oo Maxamuud Saleymaan waxayga ma qaadan, qaadkaygana lama qalajin. Wataa ciddii Puntland dowladnimo ka rabto. Ninkaa Dashiishe lagu dulminayo jaadka oo lagu haysta jaadka oo wax kale aan lagu haysana jaadka waa Cismaan Maxamuud oo dhan yaa dhihina 25-ka baha Dhulbahataa qaata. Isagana xoolihiisa waa ka gaajisanya, gobolka Bari buu joogaa. Waa dhibaato adduun wey. Marka xageebay dowladnimadu taallaa? Marka dowladda jaadka gadaysa xaggee taallaa? Madaxweyne iyo shacab jaad isku haysta adduunka ilaa meelay ka shaqaysa aragta, meelay ka shaqaysa male. Marka waaya qodobka halkaasaa kaga tegaya dowlad xumada Puntland ka jirta. Dadkii reer Puntland oo dhan cadcad inta loo xiray Ceerigaabo la geeyo, Cisaaq laga gadayo, qaar Imaaraad laga kareeyey, qaar iisheeg Ilaahu rabbi xamaan aabeerka u dhiman. War adduunka Ilaahay waxaan la yaabay Siciid Cabdulaahi Deni tiimkiisu waa ma khaldamaan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa keenay, maanta dad buu ku shaabaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa dabada ku wadataa. Xasan Sheekh waaba xiiqsanya maanta, haddana waa kana Cirro dabada ku wataa. Birri wuxuu ku leeyahay, haa, ma ujeedaan Ciise Maxamuud waxay wataan Cisaaq wata. Maanta markuu isagu Cisaaqa wato oo waxaan dhaqan xumada samaynayo lalama hadli karo. Tagtadii iyo wixii Farmaajo ku sameynay lama soo xasuusin karo. Halkaasaa marena qof la hadli kara male. Intii baahnayd dadka na lacag buu u qoray, intii aan baahnayn sida garaadkana waa shaabadeeyey. Wuxuu yidhi yaa la dhegeysan, waa Daacishe. Anigana waaba ku bulaalayba, alxamdulilah. Waaya waxaan dul istaagayaa Axmed Madoobe jiiskii. Horta hay-ad qurux badan buu dhisay, waa ku ammaanaya. Waxaa leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Kow, mid labaad waa kaaga mahad celinayaayo wiilkaas nabad sugidda jooga hadda, Basaam, waa nin aad akhlaaqiyan u dhisan oo diiniyan u dhisan oo tarbiyada u dhisan, ragga lagaa dhexlay ayuu ka mid yahay. Nin kale oo sawirkiisa aan baraha bulshada ku jirin oo nabadoona oo reer Jubbaland isku hayo la dhaho isaga Nuur Dheere, ragga lagaa dhexlay ayuu ku jiraa. Ragga hore lagaaga dhexlay waa jiraayo, ninkaasaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Mustafa la dhaxaa, waa ragga adiga lagaa dhexlay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Yacquub Siyaad iyo raggii kula shaqayn jiray, adigu annagu inteeda walaalaana, adiga iskuma kaaya diri kartid. Adigu dadka waa isku dirtaa, waa ku aqaanaa, ibliis baa taha. Maalin kasta mid baa dhegta wax ugu sheegaysa, maalin mid baa mid la xamanaysa, maalin mid baa la xamanaysa. Intaas adigu waxaan kugu ammaanaya oo kugu bogaadinaya, Axmedow, ragga lagaa dhexlay ee wanaagsan ee dowladnimada yaqaana oo aan la gadan karin ee qadiyadda leh ee adiga maanta kula joogta iyo inta intay ku fiirisay qabyaaladaada foosha xun iyo hore u socod la-aantaada kaa tagtay, iyaguna waa rag qadiyad la weeyo, meesha ay joogaan wax ka gooya wey. Rag munaafiqiina iyaguna maaha, laakiin qofka munaafiqa ah waa adiga. Iyagu annagu intayadaba ehel baana. Aniga Nuurdheer saaxiib baana, waa walaalkay, xilligaan rabaan la hadlaya. Basaan baan xilligaan rabaan la hadlaya. Cabdiraxmaan Mustafa xilligaan rabaan la hadlaya. Kuwa staafkaaga adiga ku daba socda oo dhuusa controle Puntland bay ka jirtaaye, dhuusa jiidayaasha, kuwa dhuusada jiida ee ku ag jooga baan xilligaan rabo daniga gasha aan wacaya. Laakiin adiga xafiiska waa banaynaysaa, ogow. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusa adiga meesha kaa qaadina, wax dowladnimo ah oo Soomaaliya oo shaqaynaya ma jiraan, wax uu taariikh gelaya ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ugu liitay buu noqonaya hadduusa adiga xafiiska kaa banayn. Hadda marka arrinta Waqooyi Bari Soomaaliya soo dhammaato oo uu halkaa kasoo farxasho oo uu halkaa ka yimaado, xafiiska waa banaynaysaa. Nin Mareexaana loo dhiibaya meesha oo dadka isku wadi karaa oo Soomaali isku dooni karaa oo artigii aad kala cayrisay dooni karaa oo ogaadeenkii aad kala dishay isku soo aruurin karaa oo Mareexaankii Al-Shabaab ka dhigtay dib qarannimada ummadda Soomaaliyeed ugu soo dabi karaa, oo intii kale ee deegaanka aad ka tarxiishay oo deegaanka aad dhibaatada u geysatayna wax in allaale intii Soomaaliya oo meeshaas shalay dartaa uga qaxay iyagana dib baa Mareexaan isugu doonaya. Odaygii sadaa imaanaya, curadkii Daarood baa imaanaya, kii waxaan iyo Soomaaliba isku wadi jiray. Ma Mareexaan weligii Soomaaliya o dhan isku wadi, ma Jubbaland xun isku wadi waayo, saddex gobola, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Gadaabo Mareexaan isku wadi waayo. Intuu isku wado oo dhaqaajiyo tareenkan aan Kismaayaba dhaafinba, tareenkan aan Kismaayaba dhaafinba, oo beesha caalamku Al-Shabaabka u yahay, oo kii kaa fikir duwan Al-Shabaabku dilaan, oo markaa dowladda iyo qaranka Soomaalinimada aad diidan tahayna Shabaabka aad soo kaxaysato. Walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan arrintaa ku guulaysan, uusan arrintaa wax ka qaban, qasam biaayaatillaahi waa dhaartay, boqolaa looga tagaayo, waa laisku baran doonaa. Axmedow, wallaahi billahi waa dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ku ceeboobayo oo dareenkiisu ku fariisanayo waa markuu adiga kula heshiiye wey.
Laakiin inuu meesha kaa qaadayo oo guddigii farsamada la magacaabay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre galkii uu wareejiyey oo uu ku wareejiyey Cali Xoosh baan anu horta qodobkaa kugu sheegaya. Hay-addaana waa hay-adda ay Jubbaland leedahay, hay-ada adiga hooyadaa leedahay maaha ama jiiso u bixi. Hay-adda nabad sugidda qaranka NISA la dhahaa, NISA. Hay-addan Siyaad Barre aas-aasay kow aas-aaskeedii. Hay-adaha Soomaaliya ugu faca weyn bay ahayd, hay-adaha Soomaali sirteeda ilaaliye ay ahayd, hay-adaha Soomaali dhexdeeda wax badan ka dhex gooyay ahayd. Hay-ad aad jiis jiis ka dhigi kartid maaha, ama hay-ad aad jiiso u bixin kartid maaha. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Intaasaa qabatayna dadka reer Jubbaland baa kaa dhexlaya. Kismaayana waa lagugu imaanaya haddaada lafahaaga la cararin. Adiga Kenyaatigana mar kale ku celiyahay, xog baan ogahaya meesha ka kala dhacdaan baad adiga Kenyaatigana leedihiin. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.